Su-aasha lixaad, saa-ilkani wuxuu leeyahay waxaan ahay taraagle, magaalooyinka ama meelaha qeybo kamid ah biyaha aad bay u qabow badan yihiin, ciidna ma haysto. Qaabkee marka salaadii waajibka igu ahayd u gudanayaa? Haddayba dhacdaba marmar inaan ciid helo, qaabkee baan u booreystaa? Sheekh, kusoo dhawo insha Allah.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta way kuu sahlan tahay in aad hesho ciid. Cibaadadaada inaad ka fakartaa la rabaa. Horta sidaada ogow oo mar kasta salaad kasta oo aad ku tukato booraysi biyo la'aan, biyihii qabow daraaddiis aad u booraysatay waad soo celinaysaa. Sideedaba salaad kasta oo aad u booraysato qabow daraaddiis waad soo celinaysaa, leanna waxaa la yidhahdaa cudur ma ahan rasmi ah, cudur daa'ima ma aha, oo inaad biyihii weydo wax aad ku kululaysato ama biyihiina ay noqdaan wax aadan oogada taabsiin karin, labadaas isku darmadaan, biyihii oodan oogadii taabsiin karin iyo adoon helayn waxaad ku kululaysato iyo wax aad iskaga markaad qabowgii ku weysaysato aada huwato aadan helayn, intaasoo dhan oo isku timid waa wax marmar yar dhacaa la yidhi. Saa daraaddeed cudurku mar hadduusan caam ahayn, salaada in la soo celiyaa laazim ah. Acdaarta laazimka ah oo caamka ah oo mar walbaba dhaca yaan salaada la soo celin. Middaas horta waa saas oo salaad kasta oo aad u booraysatay qabow daraaddiis, ama janaaba u boorayso ama wayse u boorayso, salaadaas waad soo celinaysaa, waad soo qadaynaysaa. Markaad hadhow biyo hesho, biyaho aad kullaysato baad soo celin. Midda kale, haddii ciidda aada hesho, ciidda mararka barafku jiroo kale ha wayni badanta, iyadoo qoyan inta soo qaadatid meel kulul saaro, xitaa haddaad inta iyadoo qoyan soo qufatid gaarigaaga dhex dhigato way kuu qallalin marka dambe. Bacdaasaad ku wadan mar kasta oo biyihii ilaan hawd cidlahaad maraysa oo biyo kulul inaad helin baa laga yaabaaye, aad weydo waktigiina aad u aragto meel biyo kulul inaanu ku gaadhsiinaynin, iyadii oo kuu taalla ayaad markaas booraysan. Haddee biyo la-aan markaad u booraysato iyo markaad biyaha qabowgooda u booraysato waa kala xugum. Markaasaad ciiddaadii bacda kugu jirtay baad ku booraysanaysaa, haddaad janaabo ka booraysan iyo haddaad weyse ahaan u booraysan labadaba. Waxaad un ka ilaalin wejiga marka aad marinayso boorkaas ama gacmaha aad marinayso, wixii wejiga aad marinaysay inaanay kusoo daadan, intaasaad ka ilaalinaysaa inaanay kusoo daadan, waad ka yar fogeyn. Weligaaba ciiddaasaad isaga booraysan, haddaad ku booraysan, beraad ku booraysan, beri dambaad ku booraysan, laakiin maxaad ka ilaalin iyadoo ku hoos taalla inaan boorkii wejiga aad marinaysa kusoo daadan ama kii gacmaha aad marinaysay, intaasaad ka ilaalinaysaa oo aysan mustacmal kaa noqon. Qaabka aad u booraysanaysaana kaas weeyaan. Salaad kasta oo boor aad qabow u tayamumtana waad soo celinaysaa. Marka inaad tidhaahdo biyana ma haysto, biyihiina qabow baana la samayn karaynin, ciidna ma haysto, taa lafteeduna hadda lagu fududayn mahayo. Ciidda iyada oo raysa qaado, kululayso, ciid bay noqonaysaa. Marka raysku ka baabao ciid caadiya noqoto ku booraysa, markaas saasaad samaynaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Masha allahu kana jazaka allah khayran cadiiman jaziilan, khayr aada u fara badan sheekh, Allah ku jaziil. Saa-ilkan su-aasha toddobaad isna waa taraagle. Marka wuxuu leeyahay safar baan isaga jirnaa, haddaan taraaglayaal nahay kama baxno salaada mar walba, marka manaloo rugsiya inaan iska gaabino maadaama aan safarka iyagana uu daa'im yahay, mise waa inaan salaadii sidii caadiga ahayd qof muqiima aan u tukano? Kusoo dhawo sheekh.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta ninka malaaxa la yidhaahdo safaru joogtada ah, axkaamtiisa ruksada ah oo salaada iyo soonka ramadaanka ah, waxa weeye ramadaanta waxaa la yidhahdaa iyada ma afuri karo, ilaa ninkii safar joogtaa markii uu noqdo, hadduu bishaan afuro oo bishii dambena uusan hade soconayo, dee dambena soconayo, goormau qadaynayaa? Marka Bilow nasan yahu qadaynhayaaba ma jirto. Soonka asaga marna ma afuri karo, wuu soomahayaa. Haddaan gaajo helinoo aanu xamili waayin, haddii gaajo laakiin uu la xamili waayo, keligiis ma aha, qof kasta oo soonka xamili waaya baa sharcigu ule intuu afuro inuu qadeeyo. Laakiin haddaan taasu ku imaan soonka ma afuri karo. Amaa salaada waa mukhtalif. Jumhuurta qayb waxay leeyihiin qofkaa safarkiisu daa'imka yahay mana gaabin karo mana jamcin karo, oo waxaa ka dhalanaysa inuu seenberi qofkii salaadii gaabiyo usan weligii salaad dhamaystiranba tukan. Laakiin sida raajixa ah salaada way u bannaan tahay inuu gaabiyo iyo inuu jamciyaaba waa u bannaan tahay sida raajixa. Saa daraaddeed ba bacdamaa khilaafkaa weyn oo jumhuurigaah ku jiro, waxa uu fadli badan salaadiisa inuusanna gaabin jamcinna, saasaa u fadli badan. Laakiin sida raajixa waana gaabin karaa waana jamcin karaa. Ama soonku asaga maya, waa qof caadi ahaa tahay ma afuri karaysid oo safarka daraaddi uma afuri kartid. Haddaadan inta soontay xamili waayin oo uusan kugu dhicin dhibaato aad soonkii wadi weydo, taasa dee qof kasta, qof safarayo qof muqiimaba, hadday gaajada ama haraadku ou qofka ka farabato oo xamili waayo soonkii, inuu afura u banaan oo wax cuno. Sidaa weeye, wallahu aclam bisawaab.
Masha Allah kana sheekh, jazaak Allah khayran cadiiman kasiiran, khayr aada fara badan sheekh, Allah ku jazeeye.